Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa marka labaad inaad muxuu ahaye na soo ajiibteen ood ka soo qayb gasheen muxuu ahaye isku imaadkan ama barnaamijkan aynu maanta samaynayno. Imaatinkiinu nama tusayo keliya inaad na soo ixtiraamteen ood na soo sharafteen, laakiin wuxuu kaloo na tusayaa inaad tihiin dad danaynaya communitygiina, dad aaminsan in la isku yimaado oo muxuu ahaye la isdhegaysto oo wax la kala faa'iido. Arrintaana aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Aniga magacaygu waa Cabdilaahi, waxaana program coordinator ka ahay WellShare International oo ah hay-adda maanta isku imaadigan fidisay. Muxuu ahaye mawduuca aynu maanta ka hadlaynaa ama aanu isugu ku yeedhanaa waxa weeyaan in ubadka la kala dheereeyo ama waxa loo yaqaano child spacing. WellShare baan rabaa marka hore inaan laba kelmadood ka idhaahdo. WellShare waa hay-ad caalami ah. Waxay ka soo shaqaysay wadamo badan oo adduunka ka mid ah. Haddana waxay ka shaqaysaa wadamo kale oo adduunka ka mid ah. Meelahay joogto waxaa ka mid ah Tanzania iyo Kenya, Minnesotana way joogtaa. Qaybtan Minnesota waxaa la aasaasay 2000, sanadkii 2000. Dadka ugu badan ee ilaa 2000 la shaqaynaysayna, muxuu ahaye, waxa ugu badan oo lafdhabarka ah Soomaalida. Waxay WellShare soo qabatay brogaraamo aad u fara badan, haddana waxay haysaa brogaraamo aad u fara badan. Brogaraamadaanu hayna waxaa ka mid ah inaanu la shaqayno dadka waaweyn, inaanu leenahay brogram dhalinyarta ah, inaanu leenahay brogram ka hadla wacyigelinta tubaakada, in sigaarka iyo tubaakada iyo shiishadda halisteeda aanu dadka uga digno, inaanu la shaqayno guryaha iyo meelaha muxuu ahaye buildingada businesskaasan oo kale ah, oo aanu muxuu ahaye u campaign garayno inay qaataan policy ah inaan tubaako lagu isticmaali karin muxuu ahaa meeshooda, si ay dadku uga badbaadaan dhibaatada second hand smoke ama qiiqa la isku agcabo. Brogaraamadan kaloo hayna waxaa ka mid ah program dhalinyarta ah, waxaa ka mid ah program xanuunada waaweyn ee aan laga bogsan sida macaanka ama sonkorta, cholesterolsha, blood pressureka, kuwaasona waxaanu kala shaqeynaa siday dadku iskaga ilaalin lahaayeen, dadka qabaana sidii ay u manage garayn lahaayeen. Laakiin programkan maanta halkaas kugu nimid baa isna ka mid ah programmadanu hayno. Waxa la yidhahda child spacing, wuxuuna ku saabsan yahay sida loo kala dheereeyo caruurta markaad muxuu ahaye familigu siday caruurtooda ay u kala dheereeyaan in muddo ugu dhexaysiiyaan. Programkan waxaanu qabanaa dhowr muxuu ahaye activity. Waxaanu samaynaa outreach oo dadkaanu la hadalnaa, waxaanu samaynaa home visit oo dadkaanu guryahoona ku booqanaa. Waxaa kaloon la shaqaynaa muxuu ahaye dadka dhakhaatiirta ah ama healthcare providerska. Waxaanan u tababarnaa sidii ay u fahmi lahaayeen dhaqanka Soomaalida, sidii ay u fahmi lahaayeen sida dadka Soomaaliyeed loola shaqeeyo, si ay si fiican ugu caawin karaan. Markaas waxaanu barnaa sida waxaa qosol lahayd program kan maaha program kalon ka shaqaynaynay baa muxuu ahaye dhakhtar baa wuxuu noo sheegay inuu u sheegi jiray patientkiisa ama clientkiisa inuu cuno cunto caafimaad leh. Wuxuu qabay muxuu ahaye qofkaasi cholesterol oo ah subag ku bata dhiigga. Qof isaguna wuxuu yaqaanay sida dhaqankeenu aynu u naqaanay in cuntada caafimaad kale ay muqumada iyo subaga iyo oodkaca iyo waxaas oo dhani ay ka mid yihiin. Dhakhtarku markuu idhahdo cunto caafimaad la cunba, wuxuu doontaa hilib iyo baruur iyo caano iyo wuxuu dee caafimaad ku tuhmayey oon xoolaad buu doontaa. Kadib markaa markii dambe waxaa dhacday in halkana waxaa looga yaqaana caafimaadka waxyaalaha greenka ama saladka, fruitka, waxaasoo kale. So markaa waxaanu barnaa in aynu waxyaala cuntada kale wax u naqaano, inaynu dhaqanka kale si u naqaano, inaynu muxuu jimicsiga kale si u naqaano, in markaa dadka la fahansiiyo in muxuu ahaye waxyaalahan caafimaad u naqaano, si ay dadka si ay specifica ula hadlaan oo yidhahdaan waxay rabaan ugu sheegaan, iyo waxyaalo kala badan oo dhaqan ka mid ah ayaynu fahansiinaa dhakhaatiirta. Marka maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sida muxuu ahaye loo kala dheeraysiiyo carruurta. In carruurtu isku dhowaataa oy iyagoo isku dhowdhow dhashaan dhibaatooyin badan bay keentaa. Dhibaatadaasi waxay saamaysaa caafimaadka hooyada, waxay saamaysaa ilmihii hore dhashay korniinkiisa, waxay saamaysaa ilmaha dambe dhalanaya caafimaadkiisa, waxay saamaysaa muxuu ahaye wadajirka iyo isku xidhnaanta qoyska ayay saamaysaa. Markaas dhibaatadaas xalkeedu waxa weeyaan in carruurta la kala dheereeyo. Waddankan markay dhibaata ka dhacdo waxaa la doonaa maxaa solutionku noqonaya ama xalku noqonaya. Xalka waxaa ka hadla dadka khuburada ah ee loogu talagalay ama qaybtaa dee ku xeelka dheer leh, dhakhaatiirta iyo saynis yahanada. Laakiin innaga waxaa intaa inoo dheer Diin baynu leenahayo, wax kastoo waynaynu ka istaagno maxay diinteennu ka qabtaa. Marka maanta waxyaalaha ugu muhiimsan aynu kala faa'idi doonno waxaa ka mid a inaynu eegno maxay dhakhaatiirtu ka qabtaa, oo halkan waxaa ka hadli doonta muxuu ahaye gabadh caafimaadka wax ka baratay oo nurse ah. Waxaa kaloo aynu istaagi doonaa, ka eegi doonaa maxay diinteenna Islaamku ka qabtaa in la kala dheereeyo, sidee loo kala dheereeya, ma xalaalba ma xaaraanba. Waxyaalahaasaynu ayaynu maanta kala faa'idi doonaa. Waxay nala jooga imaam ka mid ah imaamada Minnesota, kuwa aadka loo tixgeliyo, Imaam Cabdiraxmaan Shariif. Isagaan kusoo dhaweynayaa, isagaa ka hadli doona diinta Islaamka waxay ka qabto. Aadna waad umahadsantiin.
Marka hore waad mahadsantihiin dadkiina khiyaarta ah ee meesha isugu yimid, ragga iyo dumarka intuba, dhallinyarada iyo odayaasha. Waxaa kaloo mahadsan hay-adda WellShare ee uu ninka dhallinyarada uu sharxay waxa ay qabato iyo bulshada adeegyada ay u samayso, iyaduna way mahadsan tahay. Waxaan insha Allahu tacaala maanta wax yar fiirinaynaa daqiiqadaha soo socda Islaamku diin ahaan ma ogol yahay ilmaha in la nidaamiyo, ama si kale haddii loo dhigo ilmaha in la yaro kala dheereeyo si ay ilmuhu u yaro kala koraan. Taasaan fiirinaynaa insha Allahu tacaala. Marka waan idinla yaro kaftamayaayo, waxaad arki jirtee inuu wadaadka oo yidhaahdo maaragtay carruurta ha la badiya, moogtahay. Marka maanta wadaadkii oo laleeyahay warniho carruurta ha la kala dheeraysiiyo, bal ka hadal, waa yaraba sheeko kaleoo imtixaanaba, soo maha? Marka wadaadkii waxaad dhigteen on the spot, marka meel oo adag baad dhigteen wadaadkii. Laakiin haddaay baan niman akhyaar ah nahay kaftamaynayo, wadaadkii oo markii cuntada lasoo gurtay keliya soo qaatay caleen oo xiliba soo qaadanin. Marka waxay yidhaahdeen waa adduunyo gadoon weeyaan maanta, because wadaadka waxaa lagu ogaa hilib iyo baruur, marka muuna cunin marka wadaadkii hilib, marka moogtahay ya. Marka intaasna iska kaftan oo ku bilaabayno barnaamijka insha Allahu tacaala. Markaan ka hadlayno diinteenna Islaamka, Islaamku wuxuu u yimid bini aadamka maslaxadiisa akhriya adduunba, bini aadamka dantiisa maslaxadiisa akhriya adduunba inuu ilaaliyo ayuu u yimid. Maslaxadaasu marba meel bay galaysaa. Marka meeshay gashoba diintu way ka dabagalaysaa. Oo waxaa jira kelimo la yidhaahdo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa meesha maslaxada dadku ay jirto, ama meesha dadka danta dadku ay jirto ayay sharciga iyo maslaxada Ilaahayna jirtaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka isweydiinaynaa si kooban, inta aynaan isweydiinin ilmaha kala dheerayntiisa, Islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa in la isguursado, oo xidhiirka Islaamku uu ogol yahay inay u dhex maro bini aadamka markay timaado dhankaas waa xidhiirka guurka keliya. Waddo kale oo Islaamku ogol yahay inay bini aadamku ku xidhiiraan oo carruur ku dhalaan Islaamku ma jirto, waa guur keliya weeyaan. Guurkaas marka sababaha la isu guursado waxaa ka mid a dhowr sababood. Markaan la kaftamo gabdhaha iyo ragga Soomaalida ah, inta badan waxay moodaan sababta la isu guursado inay tahay in carruur la dhalo. Laakiin markaad fiiriso shareecada Islaamka, carruur dhaliddu waa waddada ugu dambaysa weeye. Waxyaabo ka horreeya jira oo la isu guursado. Marka waxaa la isu guursado waxaa ka mid ah dadku inay wehel isu noqdaan, dadku inay wehel isu noqdaan, oo labadan qof ay isguursanaysaahu inay dhaxantana iska dugsadaan, qabowga iyo kuleylka iska dugsadaan, murugada isla wadaagaan, farxadda isla wadaagaan, noloshan oo adag ay isla qaybsadaan, noloshan ay isla kaabadda ama dalcadda isla fuulaan. Sidaasaa la isu guursadaa, waa qayb weeyaan. Qaybta labaad ee kaleeto waxa weeye labadan qof, qof waliba Ilaahay wuxuu ku abuuray dareen buu ku abuuray, dareenkii in si saxa loo guto. Maxaa jira, diinta Islaamku mayna odhanin bini aadamku yuuna dareenkiisii gudanin, laakiin waxay diidan tahay dareenkii si khalada in loo guto. Marka sababta labaad ee laysu guursadaa waxa weeye qofkii ninkaha dareen buu leeyahay, qof dumara ayuu u baahan yahay, qofkii dumar ahay dareen bay leedahay, nin bay u baahan tahay. Dareenkaa marka in la guto oo si saxa loo guto ayaa sababta labaadna ay tahay. Lidaalika waxaa jira xadiid Nabiga sala Allahu calay wasalam uu ku yidhi saxaabada, wuxuu ku yidhi dadka muslimiinta waagaa la joogay: "Wa fii budci axadikum sadaqa." Qofku reerkiisa markay gogolgal samaynayaan ajir bay helayaan, oo raggii iyo dumarkii labaduba ajir bay helayaan. Marka way yaro qariibsadeen marka dadkii markuu Nebigu sidaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: "Rasuulki Ilaahayow, aya'tii axadunaa shahawatahu wayakuunu lahu fiiha ajir?" Qofku shahwadii isagaba dhibka ku haysay, rafaadka ku haysay, Intuu la yimaado oo uu ka nafiso, miyuu haddana ajri helayaa? Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ara'aytum low wadacaha fii xaraamin akaana calayhi wisr?" Ka warrama shahwada hadduu meel khalada dhigo ama meel khalada geeyo ama meel xaraama dhigo, soo dembi kama helayo? Haa, sidaa darteed baa hadduu meel xalaala dhigana uu ajri uga helaya, ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Marka sababta labaad waxa weeye dadku inay isku cifo iyo dhowrsanaan isku helaan weeyaan. Sababta saddexaad waa ta marka carruur in la iyo taran iyo farac inuu yimaado weeyaan. Markii labadaas sababood ee kale lasoo helo ama ayaa sababta saddexaad waxay tahay taran iyo farac iyo carruur iyo awlaad meesha inay timaado. Guurku marka waa sidaas weeyaan. Islaamku wuu dhiiri gelinayaa marka awlaad in la helo, awlaad inay timaado, in wax la dhalo, in kownkan la camiro. Islaamku wuu dhiiri gelinayaa. Intaa marka waa hordhac weeyaan. Intaa markaan ogaano, islaamku marka ma ogol yahay diin ahaan, mar haddaan maslaxa soo sheegnay, ilmihii in la kala yaro dheereeyo oo 3 sano, 4 sano ilmuhu ay kala koraan da'daa, islaamku ma ogol yahay? Haa, wuu ogol yahay. Inuu ogol yahayna wax murana maba ka jiraba. Culimmada muslimiinta ah iyo madaahibta muslimiinta wax isku khilaafsan arrinta iyadaa ma jirto inuu islaamku ogol yahay, bal wuu dhiiri gelinayaa. Weliba islaamku wuu dhiiri gelinayaa. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekaynayey ilmaha in la nuujiyo, waxa uu leeyahay: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca." Ee qofkii dumar ahayd waxaa laga doonayaa ilmaheeda inay nuujiso. Ilmaheeda inay nuujiso hadday doonayso inay nuujisona, waxaa fiican inay nuujiso 2 sano, yacni 2 sano oo kaamil ah. Marka 12 bilood iyo 12 bilood waa imisa? Waa 24 bilood wey, waa 2 sano. Marka 2 sano marka ilmihii la nuujinayana, waxaa wanaagsan intaa hooyada ilmaha uu nuugayo hooyadu inaysan uur qaadin baa wanaagsan. Marka automatically maxaa soo baxaya? Ilmihii waxay kala wen yihiin 3 sano. Marka maxaa jira? Haddii ay wanaagsan tahay ilmihii 2 sano in la nuujiyo, haddii ay wanaagsan tahay 2 sano intii hooyadu nuujinayso ilmaha inaysan uur qaadin, 2 sano kadib bay hooyadii marka tusaale ahaan haddii Ilaahay wax siinaya subxana wa tacala ay uur qaadaysaa. Marka 9 bilood baa ilmihii uurka lagu sidaa taqriiban. Marka ilmihii 3 sano ay kala wen yihiin, sax? 3 sano ilmihii ay kala weynaanayaan. Waa marka qayb ka mid ahoo qur-aankiibaa saa inoo tilmaamaya. Waxaa kaleeto oo aan la soconnaa, Ilaahay subxana wa tacala aayad kaleeto waxa uu leeyahay: "Waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra." Ilmaha inta caloosha lagu sido iyo inta la nuujinaya waa 30 bilood weeyaan. Mararka qaarkood yacni 30 bilood. Marka ma sii kala foga tii hadda aan sheegaynay iyo aayaddan iyo tii hore ma kala foga. Waxaa marka jirta oo kaleeto, nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa jira xadiid laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis weliba fara badan baa laga wariyay, lakiin waqtiga dartii baan kuwo keliya kusoo koobanaya. Xadiidkaas wuxuu uu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada ku yidhi: intay hooyadu ay ilmaha nuujinayso yaysan uur qaadin. Hadday uur qaaddo, ilmihii yaraa ayay dhaawac ku tahay ee la nuujinaya naaska. Marka dhakhaatiirtiiba hadhow ka hadli doonto oo sababta iyo laga yaabo inay uga hadasho, laakiin waxaan ka rabaa halkaas in ilmihii la kala koriyo. Intaa kala koraanu waa qaybtaas weeyaan. Marka diintu way ogoshahay, culimada muslimiintana wax diiday ma jiro. Waxaa kaloo marka isweydiinaynaa oo taas daba socota, waa maxay sababta marka loo kala dheeraynayo? Waa maxay sababtu? Yacni qayb ka mid ah hadaayay waxaa tilmaamay ninka dhallinyaradaha barnaamijka ee noo furay, dhakhtarkuna ama dhakhtaraduna way tilmaami doontaa. Laakiin midi waxa weeye oo la doonayaa in loo kala dheereeyo culays iyo xarij inaysan dareemin gabadhii ama hooyadii, inaysan dareemin culays, dhibaato iyo mashaqo dheeraada inaysan dareemin. Ilmihii yaraa ee dhashay laftiisu inuusan weynin marxaladdaa yartaha uu korayo, 2da sano, 3da sano, inuu helo, muxuu ahaa, ii sheegay af Soomaaliga aan doonaya, attention maxaa lagu yidhaha Soomaaliga? Danayn dheeraada, yacni in aad loo danaynayo inuu helo, in la daryeelo, inuu danayn fara badan helo, inuu aad iyo aad uu u helo, muxuu ahaa, in loo soo jeeda isaga inuu u helo. Marka waa sabab weeyaan. Diinteenna islaamkuna waad odhanaysa, fiiri: "Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj." Marka diintu culays ka dhigi mayso oo culays in hooyadii la saaro lama rabo, ilmihii yaraana culays in la saaro lama rabo. Waa sababti, waa taas weeyaan. Sababta labaadee kaleeto waxa weeye oo ilmaha loo kala dheeraynayo, Caafimaadka hooyada iyo caafimaadka ilmahaba wuu ku jiraa. Diintuna caafimaadka way ilaalisaa. Oo waxa weeye, hooyadu markay 9 bilood caloosha ku sida ilmihii, waa Qur-aanku wuxuu tilmaamay muxuu xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Hooyadiibaa uuraysatay oo caloosha ku siday iyada oo tabar daran, oo iyaduba dee bini aadam yaroo miskiina ah ayay haddana culays kaliya wax kala xambaarsanayd. Yacni haddana fooshu xanuun badan bay leedahay, haddana nuujinta iyo habeenkii saddex afar jeer in la kaca iyo xanuun badan bay leedahay. Marka waxaa la rabaa inay hooyadu marka ay markay ilmaha dhasho oo ilmihiina nuujinayso ay hesho wakhti ku filan oo acsaabtii iyo maskaxdii ay ku degto, wakhti ku filan oo neerfihii iyo muscles-kii ama jirkii isku qabsado, wakhti ku filan oo ay diyaar ugu noqoto, ay ku xamili karto midka kale, muxuu ahaa, istiqbaalkiisa iyo inay hesho. Waa qayb weeyaan. So qaybta labaad waxa weeye, ilmahan yarkii hadday aan sheegaynay wuxuu u baahan in lala ciyaaro, wuxuu u baahan in lala boodboodo, wuxuu u baahan yahay in la ciyaarsiiyo, in wakhti loo helo ayuu u baahan yahay. Wakhti marka looma helayo hadday isla markii hooyadii walac qaado, wakhti looma helayo. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa, oo marka sababta labaad ay tahay, ilmahani wuxuu doonayaa naxariis dheeraada inuu helo, wax la yidhaahdo muxuu ahaa belonging inuu helo, inuu marar fara badan helo in xabadka lagu qaado, in la xambaaro, in la ciyaarsiiyo, in la koolkooliyo. Tii marka si loo helo waa in xoogaa ilmihii la kala dheeraysiiyo. Si kaleaan idiin sheegayaa, waxyaabahan bartay waxaa ka mid ah counseling, oo weliba ah family counseling, marka qoysaska in lala taliyo. Marka waan la kaftamaa dadka, dhegayso, rag iyo dumar baa ii yimaada marka isyar haysta. Markay ii yimaadiin baa waxaan dhagaystaa waxyaabaha la isku haysto. Aada u dhagaysta qisada cajiibka ah. Marka ma oga gabdhaheennu in badan ma yaqaaniin, hooyooyinku, dumarkeennu, ragguna ma garanayaanba meelo badano. Marka waxaa iman ninkii oo ilmihii u dhalay ka masayray. Oo seebuu uga masayrayaa? Ilmihii u dhalay laftiisii buu ka masayrayaa. Hooyadu inuu ninkan masayrsan yahay ma ogaba, isaguna ma is oga inuu masayrsan yahay oo ilmihiisa uu ka masayrsan yahay. War sheekhow, maxaa dhacay? Fiiri, ilmuhu, ninka odayga ahu markaysan hooyadu marka carruur kaliya joogin, isaga unbaa la siinaya sooma attentionka, isaga ayaa maanta la koolkoolinayay. Ilmaha meesha imanaya koolkoolintiibuu weynayaa. Gabadhii iyadoo kii la kaca kufaysay ku kale uurkiisa qaadaysaa, waxay mani warniho islaantu tii horeba maahaba, waniho ima danaynayso oo waxaan warde maxay ku danaysaa? Waa miskiinba, iyadaa u baahanba in la kaalmeeyo, moogtahay. Marka isma oga. Marka sababta marka keenaysa xataa oo saddexaad waxa weeye, waxaa la rabaa labadii qof laftoodu, waa tii haddaa uu sheegayo, xaqiiqatan waa dhab weeye, labadii qof iyo carruurtii laftoodu inay isu wada helaan waqti iyo jaanis baa la doonayaa yacni. Marka taasuna sababta saddexaad weeye. Sababta afraada ugu dambaysa waxa weeye, markaan weliba waddamadan joogno hadda aan ka hadlayno ee galbeedka iyo qurbaha markaan joogno, fiiri, waxaa la rabaa ilmaha kale inuu yimaado insha Allah isagoo ilmihii hore musqusha keligii geli kara, kabaha xidhan kara, muxuu ahaa, la odhan karo tallaagadda hadduu xataa intuu galo caanihiisa soo qaadan karo, hooyadii u keeni kara, inuu ilmaha dambe yimaado. Laakiin markay isla yimaadaan saddex iyo afar diaper wada qaba, markay isla yimaadaan ama xafaayad wada qaba, guriga anaguna guryaheennu say cidhiiri u yihiin, gurigii aysan joogin eeddi iyo habaryar iyo dumaashi iyo hooyo ayna joogin. Ilaan awal hore guryaheenna Afrika intaa gabadha waxaa la joogtay waxa la yidhaahdo, gabadhu markay umusho ilaa 40-ka ay ka baxdo miyadaa shaqo qaban jirtay? Inta badan shaqo ma qaban jirin. Maxay guriga waxaa joogay dad fara badan oo ehel iyo qaraabo ah joogay. Intii maarka maanta midna ma taallo, intii maanta midna ma jirto. Odaygii hadduuba ku fiican yahay oo kii dadka ugu fiicnaa yahay, dibadduu ka soo shaqeeye keliya, dibadduu ka soo shaqeeye keliya. Markaasaa waxaa dhacaya marka wax la yaab leh oo ayaa dhacaysa. Si marka taa looga nafiso, taa looga baraa, looga yaro nasto ilmihii, marka in la yaro kala ay kala koraan ayaa la doonayaa. Qodobka ugu dambeeya waa tan aan ku soo khatimayo. Nin la odhan jiray Abu Xaamid Alghazaali oo taqriiban ku beegnaa 800 900 sano ka hor xilligaas, fiiriya, 800 900 sano ka hor, waa nin caan ka ah muxuu ahaa taariikhda iyo fiqhiga muslimiinta, oo kutub fara badanoo uu la yidhaah uu qoray waxaa ka mid kitaab la Ixyaa Culuum Iddiin.
Marka gabdhahan yara sheegaya in yaro kaftana, wuxuu leeyahay carruurta waa la kala dheerayn karaa xataa si ay gabadhu quruxdeeda ay u ilaashato. Maxaa jira, hooyadu markay iska daba dhasho, iska daba dhasho, iyadoo dhan baa way kala daadan, soo maha? Si marka kala daadashada loo ilaaliyo ayaa wuxuu leeyahay gabadhu way kala dheerayn kartaa ilmaha si ay u tidhaahda aniga quruxdaydan ayaan doonayaa inaan muddo haysta at least. Waa 900, 800 sano ka hor wey. Waxaa kaleeto oon ku darayaa waxyaabaha qaarkood waxaan uga yar xishoonayaa maybe TV-ga iyo dadka jooga iyo marka qaarkood moogta xilliyadii hore ma jirin wasaa'ilka casriga maanta la isticmaalo. Marka waxaa la isweydiinayay oo saxaabadu waxay weydiiyeen nabiga: "Rasuulka Ilaahayow, wuxuu ninku xaaskiisa uga baahan yahaan u baahanahay, gabadhiina inay uur qaadda ma rabno, maxaan samaynaa?" Marka ma jirin waxa la isticmaalo maanta dooda taqaanaan. Marka maxaan yeelnaa? Yacni maxaa, qofku waa bini aadam, shax wixii laisu guursaday dareenkii baa la rabaa in la guto, inuu uur yimaadana ma rabno. Waa waagaas weeye. Maxaan samaynaa marka? Markaasaa waxaa la samayn jiray wax caan ku ah alfiqhi alislaami oo la yidhahda casli. Casliga marka micnihiisu waxa weeye golgolkii baa la samaynayaa. Hawshii markay dhammaato oo shahwadii ay soo bixi lahayd ayuu shahwadii ninku dibadda ku daadinayaa. Fiirso, waa goormo markaa? Waa 1400 sano ka hor weeye. Marka maanta marka waxaasoo dhan looma baahna, soo maaha? Waa ta wax la isticmaalo oo aqoona ayaa timid yacni. Marka oo labadii qof shahwadoodii iyo dareenkoodina way gudanayaan, ilmihiina way kala dheeraynayaan yacni. Marka diintu diidi mayso insha Allahu tacaala, wax dhibaato ama leh. Aniga marka waxaan weliba idinkula talinaya, markaan runta sheegno weeyaan, aan ilmaha yaro kala dheerayno si ay hooyadu u nasato, jirkeedu isu qabsado, jirkeedu xoog u yeesho, ay awood ugu yeelato ka kale iyo hayntiisa, si uu kii hore ee dhashay uu awood ugu yeesho inuu kabihiisana xidhan karo, muxuu ahaa, uu waxiisa yar ee oo bilowgaana uu qabsan karo. Hadda haddaad la socotaan, waxaa laga yaabaa dadkiina aad baan ula socon waxyaabaa qaarkood waxaa la inagu eedeeyaa oo la yidhi research waa dhexdaana Minneapolis laga sameeyey, waxaa la yidhi ilmaha Soomaalida ahu IQ-ga waxa la yidhaahdo, yacni caqligoodu wuu liitaa. Markii la qiimeeyo waxaa lagu yidhi marka waddamadan caqliga waxaa lagu qiimeeyaa ilmuhu markuu 5 sano jiro ama 6 sano jiro inuu kabaha xidhan karo, inuu dharkiisa gashan karo, inuu baska raaci karo. Marka ilmaheeni waxaa la yidhi intaa midna ma yaqaaniinba. Sabab ka mida waan aqaanaayo, hooyada Soomaalidu iyada afka u gelin cuntada, inuu kabaha xidha ma ogolee, iyadaa u xidhi. Laakiin qayb kaloo kale waxaa jirtaba markay saddex af isku nuuga dhasho ma kala xidhi kartaba, ma kala ma bari karta yacni. Marka inaad tidhaahdo kana u boobsi, kana u boobsi, iyadaa marka wixii u wada qabanaysa. Si markaa xataa taasi aa u yaraato, waxaan u baahannahay ilmihii in space la siiyo oo hooyaduna ay nafisto, ilmuhuna uu nafiso, odayga laftiisuna uu nafiso. Marka diintu idiin diidi maysa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan rabnaa cilmiga inaan si tartiiba u faafino, inaan cilmigaa si tartiiba dadka aan u gaadhsiino. Waxaan ku darayaa qodobka ugu dambeeyo kana. Waxaan ku noolaa waddamada galbeedka ama waddamadan galbeedku ilmaha marka la kala dheeraynayo ama haddaynan rabin hooyadu inay uur qaado, odaygeeda lama tashato. Yacni qaanuunku ma iyadaa xor ah la leeyahay. Maxaa jira, waxa uurka qaadi waa iyada, marka iyadaa xora, waxay rabto samaynaysa. Islaamku wuu ka duwan yahay, waxaa la rabaa labada qof inay wada tashadaan. Maxaa jira, inagu ma nihin dad waxa la yidhaahdo ku jira comparative, waxaan nahay dad ah collective oo iscaawinaya, iskaalmaynaya. Marka waxaa la rabaa hooyada iyo aabbuhu inay wada tashadaan oo ay wada tashi ilmihii ku kala dheereeyaan. Diinta Islaamku saasay dhiirigelinaysaa oo ah marka haddaa sheegayoon lahaa xataa arrintii casliga aan ka hadlay ahayd shahwada bannaanka lagu shubaya, ma ku shubi kara ninka haddayna xaaskiisa ogolayn in bannaanka lagu shubo. Diintu waa sidaa, ma la ogola inuu isagu yidhahdo oo anaa bannaan ku daadinayno. No, waa inay raalli isaga yihiin yacni. Marka waxaan ka soo wadaa ilmaha marka la rabo in la kala dheereeyo waa inay odagii habartu ka wada tashtaan oo yidhaahdaan ka war haddaan 3 sano u dhexaysiino, haddaan 4 sano u dhexaysiino. Marka way ogoshahay diintu insha Allahu tacaala. Marka waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta magacaygu waa Cadar Axmed Kaahin. Inta badan waynu isnaqaanaa, waayo Minnesota waxaan joogay 21 sanaan joogay. Inta badan waanu iswada naqaanaa, dad badan oo la soo shaqeeyey iyo dad badan oon saaxiibo nahay iyo dee waaba saaxiibadayba intanuba. Markaas barasho wanaagsan. Waxaan ahay community health worker baan ka ahay WellShare.
Waxaan ka soo shaqeeyey brogaraamo badan. WellShare waxaan u shaqaynayey 10 sannadood. Sanad ka sii horreeyena partner bay ahaayeen Brain Coil anoo ka shaqeeya. Saaxiibaanu ahaan jiray, waanu isla shaqshaqayn jiray. 11 sanaan WellShare isnaqaanaa, laakiin 10 baan khaas ula shaqaynayey. Waxaan sameeyaa presentationno, waxaan sameeyaa home visit, waxaan sameeyaa waxyaalo badan. Intaana markaa child spacing baynu maanta u nimi inaynu ka hadallo. Intaana taa dhicin, mar dhaweyd Cabdilaahi wuxuu sheegayay cholesterol baa laga sheekeynayay. Anigu waa dhexdaas waddankeennii baan tegey, Jigjigaan tegey. Hooyadaybaa waxaan u sheegay, waxaan u faa'iidee bal hooyada. Hooye, waxaan ku idhi, subaga iska ilaali, saliiddana iska ilaali. Waxay igu tiri, "Naa, saliidda la garaya, maxaad subaga ku keentay inaan iska ilaaliyo?" Waayo hooyaday oon xoolaad bay u taqaanaa, moogtahay. Cholesterol ma taqaano, mana ka dhaadhicin karo cholesterol oo weliba fadhigaa laga qaada, fadhigana raaxayba u taqaanaababa. Marka taas waa taa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa child spacing. Anigu home visit baan sameeyaa, dumarka Soomaalida un baana u sameeyaa. Waan soo gaabinayaa. Mararka qaarkood waxaan la kulmaa gabadh lix caruura haysata oo shan lagu qalay, ay C section ay tahay oo lagu qalay shan. Xabadda ugu horreysuun aan lagu qalay. Waa wax sheeko true, waa gabadh aan la kulmay weeyaan. Lix bay leedahay, shan baa lagu qalay. Sanad walba way dhashaa. Sanad walba markay dhasho, guri town house ay ku jiraa, waa kor weeyaan, kor baa la seexdaa, hoosna waa fadhigii. Lama ogolayna wax culus qaado gabadhaas. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, "Wax culusa qaadin." Ciid iyo ciirsina male. Ninkeeduna hadduu in yar la joogo, dee wuu shaqo tegayaa, maanta oo dhan lama joogayo. Waxaa kaloo la yidhi, "Jaranjaraha marin." Way ku qasban tahay markuu kii yaraa hoos u cararo ama laba ay hoos u cararto, ay remote-ka isku qabsadaan, wiqii waqaaq yeedho ama isla albaabkay furayaan waa lagaa xadi. Way ku qasban tahay inay orodo. Hadday orodona way qalan tahay, way kala furanaysaa meeshii la tolay. Dhibaatadaas ayay qabaan. Waddan ayna aqoon bay timi, afkii ma taqaano, barafkii ma taqaano, gaari wadid ma taqaano, intaasoo dhibaataa bay qabtaa. Saddex baa diaper wata. Waxaa laga yaabaaba gabadhu dhakhtarada haddaad tagtood umulaha ugu tagto, waxaa lagu odhanayaa, "40-ka beri ee hore ha ka cadhaysinina, ha la hadlina." Iyagoo keligooday iska ooyaan xitaa mararka qaarkood. Waxyaalaha hormoonada isbedelaya waxaasaa keena inay nerves qabdo, si yar inay isaga oydo. Gabadhii la yidhi keligeed iyadoo ah ama hal ilmo haysata yayna ooy, ilaaliya oo ilaaliya yacni moraalkeeda, oo saddex haysatoo lagaga tegay. Dhibtaasoo dhan baa jirta oon la kulanaa. Mararka qaarkood home visit markaan ugu tago, waan la hayaa carruurta. Reasonkii aan ugu imi iyadoo la gaadhin baan anigii baaba shaqo kalaabaan galaaba si aan ilmihii wax diaperka kala bedelo, kala hadlo. Yacni waxaasoo dhibaa jira. Mar hadday diinteennu dee inoo ogoshay in ilmihii la kala dheereeyo oo 2 sano, 3 sano la kala dheereeyo, dee waa wax wanaagsan in caruurtii gabadhaasoo kale way u baahan tahay. Ma aha macnuhu ilmaha ha la joojiyo, mana aha tiradooda ha la yareeyo. Waxa weeyaan ilmahan space waxa u dhexeeya si ay gabadhii dee u bogsato, ilmihii uu jacayl u helo. Xitaa odaygii wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo u baahan yahay. Gabdhaha qaarkood waxaa laygu mararka qaarkood aan kaftamaya, waxaa la yidhahdaa, nin baa toddoba carruur uu ka tegay oo naag aan waxbaba haysan buu u tegey, islaan yaroo kale u tegay, moogta jiro bes. Ha, xaafaddii waa buuq midhana, xaafaddii waa buuq, waa wada diaper, waa wada rafaad. Anigaa isla hadlay keligee, waxaan idhi, "Wallaahi anigaba, wallaahi amba waan dhuuman lahaa," baan idhi, haddaan meelan ku dhuunto helay, haddaan ninka ay waa runtii. Marka xitaa anigu gabdhaha waxaan ku idhahdaa, "Naadee carruurta badan la iskuma jeclaado." Annaga waagii hore, berigii hore waxaanu ictiraafsanay in carruur badan gabadha dhasho la jecel yahay, weliba ay wiilal badan dhasho. Markaasaad saad u xiiqayso, hadhowna waad dhimanaysa saad u xiiqayso, ka nasiib ka nasaar. Marka jacaylku kuma jiro. Wallahi waa laga cararayaa tii toddoba carruur oo isku xigo keenta. Dadku waa bini aadan. Ilaa amba waxaan idhi, "Wallahi hotel baan seexan lahaa, toddoba yaa dhex joogi karaya habeen iyo maalin oo ay afar diaper xidhan tahay?"
Aad baa u mahadsantihiin imaanshahaad imaateen. Aad baan waxaan maaragtaa ugu faraxsannahay barnaamijkan inay noo sameeyaan WellShare, naguna soo dhoweeyaan, na quseeya annaga oo communitygeenna quseeya. Annaguna insha Allah wixii aan uga faa'iideyn karno baan uga faa'iideynaynaa haddii Ilaahay idmo. Arrinta waxaa dhameeyey shiikhaa dhameeyey, khayr Allah siiye, sababtoo ah wax walba ku saabsan Wax walba, nooc walbaba ha noqdee, ku saabsan wax kastaba diinteennaa ka hadashay. Marka maadaama diintii uu faahfaahiyey, qayb walbaba ayadaa taabatay diintii, qayb walba ayadaa ka hadashay. Marka anigana in yar baan kusii dardarayaa intii oo dhinaca caafimaadka. Cadarna waa ka hadashay. Magacayga Xaawaa la dhahaa, waxaan ahay nurse. Nursingka intaana noqon ka hor waxaan ka shaqeyn jiray turjumaan baan ka shaqeyn jiray muddo badan. Intaan hadda nursingka dhowr sano ahayna, communityga aad baan macnaha visitka iyo guryaha iyo ugu tagaa. Marka runtii dhibaatooyin badan oo ama gabdhahan u turjumaya ha noqdeen oo macnaha familyga ah, ama hadda intaan nursingka ahay macnaha guryaha ugu tago oo ha noqdeen, ayaa macnaha dhinaca ilmaha hooyooyinka ka haysata iyo hooyooyinka. Daycareta, child careta oo Obama noo furay, Ilaahay khayrad siiyaan dhahaa mar walbaba, sababtoo ah runtii mar walba wallaahi markaan meelaha maray, wallahi waa u duceeyaa oo waxaan dhahaa Ilaahay soo hanuuniyo, sababtoo tahay waxaan ogahay dhibaatooyin badan oo gabdhaha macnaha haysatay inuu ka badbaadiyey oo gabdho badan waalan lahaayeen. Sababtoo ah way wada sheegeen, waxay dhaheen ilmo badan waaye, meel ciriiriya waaye, guri yar waaye. Gabdhuhu marka stress badanaa ku dhici lahaa, waali badanna waa arki laheen, dhibaatooyin badan baana gaari lahaa gabdhuhu haddaysan aadin daycareta. Hadda ilmaha way kaxeeyaan, daycaretay aadaan, stress relief badan bay sameeyaan. Waxay dareemaan macnaha inay meel tagaan, gabdhihii kale la soo sheekeysanayaan, ilmihii bay kaxeynayaan, way mashquulaan. Markay guriga yimaadaan waxyaalo badan, cuntadii iyo ilmihii iyo inay kariyaan iyo waxaasay ku mashquulaan. Laakiin markay guriga fadhiyeen oo guriga iska fadhiyeen, waxay doonaana way gadan karaan hadda, oo macnaha waxa financialka xataa way ka caawisay oo wax walbay gadan karaan. Marka aad baan ugu badbaadnay dhinacaas, runtii aad baan ugu badbaadnay. Aan dib ugu laabto programkii. Waxaan rabay inaan ka hadlo maxay tahay ilmaha la kala fogeynayo, micnaheedu muxuu yahay, maxaase faa'iidada ku jirtase maxay tahay, faa'iidada iigu jirtaa maxay tahay hadaan kala fogeeya ilmihii, waay u kala fogeynayaa, maxaase isticmaali karaa? Macnaha muhiimadeeda waa saddexdaas. Saddexdii baan sii maaragtaa sidii wadaadku u sheegayba aan sii waxaynaya. Horta markii aan maqalno, haddaan Islaam nahay ama dadkeena Soomaalida nahay, markaan maqalno ilmaha hala kala fogeeyo, waxaan u malaynaa in la leeyahay ilmaha dhalinina, oo qofkaas waxaan dhahaynaa wuxuu leeyahay ilmaha dhalina, ilmihii buu diidayaa qofku. Marka ma ahan in la diidaya ilmihii ha dhalina la leeyahay, ilmaha hala dhalo, laakiin ilmaha hala kala fogeeyo. Waa 4 sano, waa 3 sano, waa siduu u sheegay shiikhu, suu u sheegay weeye, 4 sano iyo 3 sano ilmaha la kala fogeeyo. Marka ma aha yaa ilmo la dhalina, waa hala kala fogeeye, micnaheedu waa taas. Waay aan macnaha u kala fogeynaya, maxaa iigu jira haddii aan ka saarno arrintii sheikhu ka hadlaayay, ama wada ognahayba waddankan iyo waddankeena say u kala duwan yihiin. Haddii aan ka saaraba in yarba aan ku daree, aan ka saaro caafimaadka ilmaha maskax ahaan, ilmaha yarkaa oo markaas macnaha laga hadlayo, kan ka weyn faa'iidada ugu leeyahay iyo kan ka yar iyo hooyada iyo faamiliga oo dhan, hooyadii aabaha marka laysku daro. Waa ogtihiin dhaqan waxaan u leenahay innaga oo dhaqankeenu yahay aabbuhu mid dhifa ma ahane inuusan guriga ilmaha wax ka caawin. Caawinaad kaleba ma ahane, wuu soo shaqaynayaa, outsideka ku maqeeyay, shaqaduna way dhib badan tahay runtii. Aabbuhu markuu outsideka aado oo soo shaqaynayo, wuxuu imaanayaa isagoo daalan. Hooyadii toddobada ilmood, lixda ilmood haysatay waxay markaas rabtaa oo sugaysaa inuu u yimaado, oo markuu yimaado uu kala wareego hawshii ilmihii, inuu caawiyo baa ayada maskaxdeeda ku jirta. Maanta oo dhan buu maqnaa, markuu yimaado ayadu waa daalan tahay, cuntay karinaysay, iyagiiba maanta dhahaysay, dhakhtar bay geynaysay, ee diaperkay ka bedelaysay, ee hawshooda way badan tahay, way kala celinaysaa. Waa ogtahay hal saac haddaad la joogtaan. Aabbihiina waa daalanya, markuu yimaado wuxuu rabaa inuu nasto oo seexdo, cuntuu rabaa, cunto u diyaara ee meel maaragta wuxuu rabaa aan buuq lahayn oo ilmihii inay ka haysuu rabaa. Marka runtii dhibaatooyin badan halkaas oo maaragta nagu dhacday, oo sababta ugu badan oo ay ku kala tegayaan oo maaragta dumarkeena iyo raggeena isku furaayaan, waxyaalahaasaa kow ka ah. Ilmaha markii la koriyo oo aan ilmo ka yarayn, ilmana ka weyneyn, Maskaxdiisa waa sida loo sheegayay, maskaxdiisu way kortaa ilmaha. Macnaha maskax ahaan ma korayso, laakiin neuronka maskaxda caawiya oo maskaxda hareeraheeda ah oo waxaa jira haddii nutrition la siiyo oo stress uusan helin korayo oo weynaanaya, kaasa ayaa waxay caawinaysaa maskaxda caawinaysa. Maskaxda markay caawiso, ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo active, ilmo caqli badan uu noqonayaa, ilmo hooyo jecel uu noqonayaa, ilmo aabe jecel uu noqonaya, ilmaha cuqdad lahayn buu noqonayaa. Laakiin asagoo hal sano jira markaan intaan uur qaato, aan xanuunsado, aan jirado, asagii aana awood u hayn inaan aadaabti baro, awood inaan u hayn inaan wadankan baro, awood aana u hayn inaan meel tuuraro iyo meelo geeyo, awood aana u hayn inaan diintii baro iyo aadaabtiiba, jacaylkii aan siin lahaa, aan dhabta ku hayn lahaa, aana siin karinin, mar walba aan dhibsanayo. Diaperkiisa waa la dhibsadaa. Gabdhuhu markay uur leeyihin waa lacsan yihiin, ilmaha diaperkooda aad ba u dhibaa. Dhib bay ku noqonaysaa inay ka bedesho ilmihii mar walbaba diaperkii. Marmar badana waxaa jira ilmihii oo diaperka ku jira aysan ka bedeli karin baa jirta, dhabta aysan ku qaban karin, qaadi karinin, aysan meel geyn karinin. Marka ilmahaas hadduusan helin xanaanadaas, dhibaataa ku dhacaysa, dhib baa ku dhacaya, behind buu noqonayaa. Hadhow wuxuu noqonaya wax careless. Hadhow ma helayo educationkaas iyo maskaxa dhisan iyo ma helayo jacaylka hooyada, ma helayo iyo waalidka. Markuu kanu dhashana oo ilmaha kale dhashana, hooyadu waxay samaynaysaa dee kii yaraabay haynaysaa, kiina waxay dhahaysaa war maxay tahay warkata, way ka celinaysaa in wax ku dhufto asagii, laakiin waa ka masiirsan yahay. Waxaan leeyahay saddex ciyaale. Gabadhayda weyn ayadoo 6 sano jirto, 6 sano kala weyn yihiin macnaha cunugayga iyo gabadhayda. Gabadhayda markii cunugu dhashay waxay ugu dhahday, waxay ahayd bay tiri maalintii adduunyada dhan isbedeshay, maalintuu dhashay noqotay bay tiri, adduunku maalintuu isbedelay. Macnaha way ka masayrtay, waxay ku noqotay adduunka inuu ku rogmaday markaan cunugan dhalay bay ku noqotay. Because waxayd gabar yaro oo meel walba geeyo, wax walba u sameeyo, wax walba u galo, wax walba u qabto. Masayrkii ay maalinta ka masayrtay weli way ka masayrsantay, weli way necibta cunugii. Kii ka dambeeyay ma nibca, asagii bay necibta. Wax walbaba ay aragto aan u gadayo way ka masayrtaa, wax walba aan u samaynayo way ka masayrtaa. Wayna ka weynta, intaasa ka weynta. Marka gabadhaas cunugaa ka yar, dadkan waxay sameeyaan markay cunugu dhasho cunuga dambe meel iska dhigaan, waxay hayaan cunugii hore suusan uga masayrin, cunugii hore hayaan. Laakiin mostly annaga ma samayno, annaga ka yaraan haynaa. Marka ilmihii caafimaadkoodii iyo maskaxdooda saasay ugu roontahay inay kala koraan, kala weynaadaan, wax bartaan. Hooyadiina caafimaadka one year markay joogto iyo wixii ka badan baa hooyada jirkeedu soo noqdaa oo sidii hore intaysan uurka qaadin kusoo noqdaa, hal sano wixii ka badan. Dee gabar la qalayna iska badaaba, midda caadi u dhasha hal sano ka bacdi bay jirkeedii soo noqonayaa. Marka waxaa la rabaa inuu jirkeeda gabadha soo noqdo intaysan ilmo kale uurka qaadin oo uur yeelanin baa la rabaa. Dee familigiina waa wixii laga hadlayay oo aabihii, haddii hooyada laba ilmood tahay, labada ilmood way ka adag tahay, saddexda ilmood way ka adag tahay. Ama ilmihii iskuul bay aadayaan, ama ilmihii fahmaan macnaha halkaa fadhiiso, aabbaa imaado daalan, homeworkaaga ka shaqayso. Maxay tahay uu fahmaya ilmihii wax fahmayo, uu halkaa fadhiisanayo, wixiisa ka shaqaysanaya. Aabihii marka qolkiisuu galayaa, wuu nasanaya markuu shaqada ka yimaado isagoo daalan. Hooyadiina dee ilmihii ilmo wax u fahmayeyba ahaayeeno, dee wareer badan maba hayo oo way degan tahay. Oo reerka caafimaadkiisa iyo dhismihiisa iyo inay is haystaan reerku faa'iidadaa badan baa ku jirta. Gabaraa waxay iga sheekeynaysa turjumaana gabar one of the waxyaalaha la isticmaalayo oo maaragta ilmaha kala fogeeye bay isticmaalaysay. Marka way iska furaysay tiri. Marka waxay ugu tiri bay tiri, "Abaayo, naagta dhakhtarka ii weydii, marka iska furtay inay bahalkan qaataan rabaa bac kurte, maxaa ku falaysaa?" "Ninkaygii baan tusaayaa, sababtoo ah ma rumaysnay tiri inaan iska soo furay. Marka inaan tusaan rabaa bay tiri, aan iska soo furay aan dhaho." Realityga markaan ka hadalno, raggeenna ma jecla waxaas. Realityga naagta inay wax isticmaasho ma jecla, ilmaha inay iska celisana ma jecla, most of them. Laakiin markaan toddoba ilmood inta ku dhalnay, toddobadii ilmood waddankaan ma lihina, waxaa la rabaa inaan kaxayno, waddankeena geyno, caro kala duwan soo tusno, tuuraro kala duwan u qabanno, islaamka diinta si fiican u barno, lacaga dheeraada bixino. Waxaasoo dhan way adkaanaysaa, ma samayn karno. Dadka toddobada ilmood leh, sideedda ilmood leh, way ku adag tahay inay waddankii aadaan ama ilmihii kaxeeyaan ama waddan kala geeyaan ama meel soo tusaan.
Dubayaan tegay. Markaas waxaan arkay Yurub, dadka Yurub ka yimaada wadamadaas oo iska imaanaya waddanka aadaya ayaan arkay. Sababtoo ah markii dambe waxaan ogaaday macnaha inay uga dhowdahay meeshu, tigidhadooda ay raqiis yihiin oo ay 500 iyo 400 iyo 300 ku yimaadeen faamiliga dhan. Halkaana waa aragtay, waa 1500 iyo 1600 iyo kun iyo dhowr boqol waa halkii qof. Toddoba qof markaa daacda inaad tigid goosataan, 20,000 iyo ka badan baa ku xisaabtamaysaa. Innagana yaa save gareeya lacagtaas? Waayo ilmihii xaggee ku dhammaanayaan marka haddaana waddankeena tusin, haddaana diinteena barin, haddaana waddankeena geynin? Haddaysan ilmihii wax soo arag oo aysan wax soo arag, xaggee ku dhammaanayaan? Waa meeshan waa ku dhammaanayaan, soo ma? Marka faa'iidooyin badan baa inoogu jira inaan ilmaha kala fogeyno oo maaragta caafimaadka ku jirta oo inagii inoogu jirta oo maaragta inaan dalkeena ku noqono oo ilmaheena waddankeena geyno weeye oo maaragta dhinacaas. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Muxuu ahaaye, waxaa keliyaan rabaa inaan idin xasuusiyo, idinla wadaago, dadkiinan loo yeedhay ma tihidin intii u baahnayd, ma tihidin baa laga yaabaa muxuu ahaaye in muxuu carruur kala dheereeyaan. Laakiin waxaa muhiimaddu weeyaan in inta badan ee u baahan ee bulshadeenna ka mid a ee aan aqoonta u lahayn ama xagga dhakhtarnimada aan aqoonta u lahayn ama xagga diinta u haysata inay khalad tahayba, inaad sii faafisaan ood gudbisaan oo dadka la share garaysaan oo usii sheegtaan. Waxaan soo gaadhnay gabagabadii no so waxaan u yeedhayaa muxuu ahaye directorka guud ee WellShare iyo gabadh kaloo ah program managerada muxuu ahaye nala shaqeeya. So muxuu ahay rabaa inay idigu dhahdaan thank you, ay announcement yarna sameeyaan. Iyagaan markaa u yeedhayaa. Now I'm going to call welcome to the stage Diana Dubua, who is the executive director of WellShare International, and Ashley Mitchell, who is one of our program managers. They want to thank you. Also, they want to make a quick announcement.
Yeah, first off, I just wanted to thank all of you for coming tonight. I think this is a really important topic. And I think, as Adar probably explained, our organization works on community health, and we've been doing that for about 36 years, first internationally in seven different countries, and now here in Minnesota. So again, I wanted to thank all of you for coming tonight, and especially the speakers, Imam Sharif Abdurrahman and the nurse Hawa Ahmed. So thanks so much for your thoughts and your comments tonight. I also wanted to thank the WellShare staff that is here, and also wanted to thank Minnesota Department of Health, who's funding this initiative, and Gary Greenfield, which I think Ashley will announce or introduce later. And finally, I also wanted to thank our valued partners, which are Somali TV and Kilimanjaro Restaurant, for we work with them on several different initiatives. So.
Thanks, Deanna. Thank you again from me to all of you for coming. I just wanted to point out we have a few resources up here if you want. Everything up here is free, so take one for yourself or for other people if you'd like. We have some booklets with all the child spacing methods, a video that's also in Somali language, and then an outline of health benefits for males and females in Somali. So some of what Hawa spoke about today. So thanks again to Hawa and Imam and Somali TV and Kilimanjaro. And then finally, in the back, you can give a wave to Gary Greenfield. He is, yes, thank you. He's part of the Minnesota Department of Health, and they are what made this event possible. They're what helped pay for the food and the venue and everything else. So we're grateful to them too. So thank you so much. Have a great night.